Kulan degdeg ah oo ay maanta isugu yimaadeen golaha xukuumadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana shir guddoominayay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas ayaa lagu soo qaaday dhammaanba sida ugu fudud oo Hirshabelle ay ula dagaalami karto xanuunka COVID-19, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah oo la amray inay fuliyaan dhinacyo loo xil saaray. Kulankan markii uu idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna ugu horeyn amray in guddoomiyaasha gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay si dhab ah ula dagaalamaan qaadka Hirshabelle ka soo gala Itoobiya iyo dhinaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey Madaxweyne Waare in la xidho habeenkii goobaha lagu caweeyo si dadku ay u kala fogaadaan loona yareeyo khatarta coronavirus uu leeyahay, wuxuuna booliska faray inay tallaabadaasi dhaqan geliyaan. Kulankan ayuu Madaxweyne Waare shir guddoominayay iyadoo uu mid ka mid ah golihiisa wasiiradu uu maalinimadii shalay u geeriyooday xanuunka COVID-19. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.